الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 19aad ee ka mida min annubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Waxaynu ku soo jiray qismigii labaad ama noocii labaad ee ku saabsanaa maa yatawaqafu calayhi alistidlaalu min xaythu fahmu almacna oo luqada ah. Mufradaadkeedii iyo jumalkeedii buu ka soo hadlahayay. Arar bayna u badan tahay masaa'ilku sheeku ka soo hadlay oo ka qayb qaadanaya ayna kuna xidhan tahay fahamka alfaadii carabiga ahayd ee sharciga ahayd. Intayna darsiga guda gelin, alkinaaya watacriid baxala inoo dambeeyey. Alkinaaya watacriid way isu dhow yihiin, faariqa u dhexeeya inaan baraarujiye ahayd mana baraarujinin baan u malaynaya. Alfarq bayna alkinaaya watacriid waxaa weeye mulaasamada lafdiga kinaayada ah iyo macnahaad u jeedo ka dhaxeeya waa mulaasamo waadixo bannaanka taalla, yantaqil ilayha adihnu sariican. Alkinaaya markaad tiraa kathiiru ramaad, fulan waa kathiiru ramaad, tawiilu najaad, fahamkaadu marka aan dhahay hebel waa tawiilu najaad, soodhkiisa ama muxuu ahaayey xadhiggiisa ama suunka qorigiisa iyo seebtiisaa dheer, durbo waxaad fahamkaadu u boodahayaa in ninkaasi uu yahay nin dheer. Marka almulaasama bayna alkinaaya wa bayna almacna almakniyi canhu waa mulaasama waadixa, yantaqil ilayha adihnu oo yani macnihii makniga ahaa sariican, waa kinaayada baabkeeda, waa taasaa marka iyadoo ay lagu yaqaana. Ama tacriid asagu lafdigu kuma tusahayaba, qaraa'in alaxwaal baad ka fahmi macnaha loo jeedo, laa yadullu calayhi lafd laa min qariib walaa min baciid. Siyaaqa hadalku uu ku yimid iyo meesha ruuxu uu dhigay unbaaba laga fahmaya maqsuudka, waa tacriidka. Markaan ku dhaha inagoo murmayna lastu ana bikaadibi, nin baa wax sheegay markaasuu daldalay axaadiisii aadu ka sii daay, markaas kolley anugu beenalama ihi, kolley anigu beenalama ihi, kuma tusahay hebelow beenalaata, laakiin siyaaqa ay ku timid iyo xaaladda aad tidhi iyo qaabka halka u dhigtay waxaa laga fahmay inaad u jeedo hebelow adaa beenalaa. Farqi u dhexeeya altacriid walkinaaya waa intaa. Almulaazama bayna alkinaaya والمعنى المكني عنه وملازمة واضحة للعارف باللغة، ينتقل الذهن إلى المعنى المكني عنه سريعا. أما تعريضku shayga la sarbeebayo ama la maldahayo lafdigu kuma tusayo, waxaad ka fahmaysaa siyaaqu alaxwaal, qaraa'in alaxwaal, maqaamka booska kolba la joogo. Ayib, farqigaasaa u dhexeeya intaas una aan kaga tagno. Uma intaa kadib buri sheekhu almurakab wuxuu ka soo hadlay xalay mufradaadkii iyo masaa'il la mid ahoo dee aanu soo dhammaynay, una badnaaha dee majaaz iyo howlihiisi u badnaa, kadibna kinaayihii tacriid uu ku gebagabeeyey. Uma intaa kadib almurakabu, lafdigii murakabka alladii kaasoo sabaqa uu soo hormaray, masaa'il badan buu caawa ka hadli doonaa wadaadku, waana bidaayadii maqsuudkii usuul fiqi baad moodaa caawa inuu taaban doono alfaadda marka la marayo. Marka wuxuu ka hadli doonaa murakabkii uu ka soo hadlay, yuu ka hadli doonaa kalaamkii buu tacriifin doonaa isaga qaybihiisii, kadibna masalatu alab, alabkii anwaacdiisii, kadibna wuxuu u gudbi doonaa khabarkii iyo inshaagii. Haddana wuxuu ka hadli doonaa dalaaladii loo yaqaanay muxuu ahaa ishtiqaaqi macnihii la odhan jiray mabaaxidtiisii. Haddana mantuuq iyo mafhuum buu ka hadli doonaa, kadibna muxkam iyo mutashaabih iyo mujmal iyo mushtarak iyo mubayan, masaa'ilkaasuu caawa wadaadku tibaaxi doonaa, masaa'il aad fara badan. Ayib, uma almurakabu, murakabkii aladii kaasoo sabaqa uu soo hormaray tacbiiruhu, tafsiiruhu buu hadda u jeedaa caddayntiisa aynu soo marnay. Murakabada waa kiinu soo marray, waa shayga jusgiisa uu tusahayo calaa juz'i almacnaa, waad soo marteen. Ayib, ima an yakuuna mufiidan, murakabka laba mid un weeye, inuu wax faa'iideeyo, wa huwa alkalaamu kii mufiidka ah, murakabkii mufiidka ahaa faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha, dee waxaad ku soo marteen naxwiyaadkii, kaas waa kalaam. Laba macnaa un baraarujinaynaa. Midda hore ah ee tarkiibku shardi ma ah fi lifaada cinda bacdi nuxaad. Tarkiibku kalaamka mufiidka inuu murakab yahay shardi maaha cinda jamaaca min annuxaad. Ayib, kamni Talxata Almaghribi oo isagu wuxuu yidhaahdaa xarfu jawaabka nacam iyo balaa iyo laa oo kale waa xarfi mufrad ah oon murakab ahayn, wabittaali macno faa'iideynaya.
Haddaan ku dhaho matalan buu yidhahdaa asagu iyo rag lamidka, aqaama zaydun, maxaad dhihi? Nacam. Nacam wuxuu uhi waa xaraf mufrad ah, yacni waa erey mufrad oon murakab ahayn aan dhaho, meesha xaraf ma yaalle. Wabittaali muxuu faa'iideeyey? Faa'iide aad ku aamusayso. Haddaad tidhahdo alam yaqum zaydun, Zayd miyuusan istaagin, waxaad ku jawaabi bala. Bala, bala. Marka waa kalima mufrada, wamaca dalika afaadat faa'ida yaxsunu sukuutu calayha. Laa haddaad ku jawaabtana oo aqaama zaydun laa aan ku dhahana, waa nafsa shay. Laa iyo balaa iyo nacam wuxuu leeyahay waa kalimaat mufrada tufiidu faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha. Marka shardi ma aha atarkiib, tarkiibku shardi ma aha lilifaada. Jamaaca sidaa ku taga, laakiin jumhuurtu waad garanaysaan ra'yigooda, waxay leeyihiin, waxay ayagu u carareen taqdiir, taqdiir bay u carareen. Waxay ku leeyihiin kalaamku waa kalaam daahirka mufrad ah, laakiin waa jumlo. Oo markaan aad leedahay nacam, nacam qaama zaydun baad u jeedaa, balaa qaama zaydun, balaa waqad qaama, laa iyo lam yaqum wey. Marka waa taqdiir bay qadarahayaanoo jumladii mufiidka ahayd ama tarkiibkii waa maqan yahay. Ayib, ikhtisaaran baana loo goostay, yaana saa loo yeelay. Qolyaha ka soo horjeeda waxay dhihi karaan in dhahaan alaslu waa maxay? Waa cadamu taqdiir, asalkuna wax la qadarin weeye, kelimadana sida ay u tahay mufiida. Qaybta labaad, ifaadadu laftirkeedu shardi oo ma aha lilkalaam cinda bacdi الnuxaad. Ila wuxuu yihi sheekhu ima an yakuuna mufiidan murakabki wa huwa alkalaam, wixii wax faa'iideeye unbaa kalaam ah, wa hada madhab aljumhuur. Jamaaca min anuxaat walluqawiin waxay qabaan, weliba rag badan baaba loo tiriyaay, in faa'iidadu aysan shardi ahayn. Marba hadduu murakab yahay, afaada aw lam yufid cinda bacdi الnuxaati waa kalaam, waa kalaam. Bal ilmuhmalu, muhmalka agtooda kalaam ka ah. Jumhuurtuna waxay yidhaahdeen murakabka aan wax faa'iidaynaynin in la yidhaahdo waa kalaam waa majaaz, tajahus iyo tawasuc weeye. Halkaas iyagu ay tageen. Waxaana la dhihi karaa alaslu waa maxay? Waa almajaazu waa khilaafu alasli. Xalaynu soo maray, almajaazu waa khilaafu alasli. Marka waa masaa'il khilaaf ka taagan, laakiin sida uu sheekhu inoo sheegay waa ra'yu jumhuuri ahli cilmi aanu ka socon. Wa huwa alkalaamu weeye. Walkhilaafu, kalaamka iyo jumladu cinda aljumhuur waa mutaraadifayn cinda aljumhuur, cafwan aan yana khaldin, waa mutabaayinayn cinda aljumhuur. Jumlada iyo kalaamku waa laba shay oo kala duwan. Aljumlatu qad tufiid waqad laa tufiid, laakiin murakabka mufiidka unbaa kalaam la yidhahda cinda aljumhuur. Jumlada silada iyo jumlatu shardiga iyo jawaab shardiga iyo gooni u go-an iskood waa jumal cinda ahli alcilm, laakiin kalaam ma aha, liannahu laa yufiid. In qaama zaydun waa kalaam, cafwan, waa jumlo. In qaama zaydun waa jumlo, laakiin maadaama uusan wadanin jazaagiisa ama jawaabkiisii laa yufiid. Ayadoo sidaa tahay marka waxay qabaan jumhuur ahlicilmi alkalaamu waljumla waa maxay? Waa shay-aani ismaani mutabaayinaan. Zamakhshari iyo Abu Cuthmaan ibnu Xaajib, Abu Camr ibnu Xaajib, waxay qabaan aljumlatu walkalaamu waa mutaraadifayn, waa isku mid. Marka haddana intaasay sheegaan. Wاlkhilaafu, khilaafka ku jira fii kownihi, kowni alkalaami xaqiiqatan fi اllisaaniy wa fi اnafsaaniyi mashhuurun. Hadda wuxuu u gudbay baxi ay ashaacire leeyihiin oo dhib badan, ummadda inuu dhib u korrin waxba aan taraynin, waxbana kuma faa'iidayo, laa fi lusuul walaa fi alcaqaa'id. Meel uu wax kaaga tari oon maxtarakiya dhib ka ahayn ma jiro. Yacni baxi kalaami ah oo wadaaddo u dhaxeeya unbaa lagu soo dhex tuurahayaa funuuntii cilmiga ahayd, kadibna ardada waa ku rafaadaysa. Wاlkhilaafu, khilaaf ku jira fii kowni alkalaami, saddex madhab baa adugu caan ah. Kalaamku ma xaqiiqatun baa fi alalfaadi walqowli allisaani, mise waa xaqiiqatun fi lmacna alnafsaani, mise waa mushtarakun baynahumaa? Saddexdaa wej wey, saddexdaa qowl baa u caansan. Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan, ahlulbidacooda iyo ahlu sunnahooda oo dhanba waxay qabaan, kalaam haddii la idlaaqo waa xaqiiqatun fi alaqwaali waalalfaadi allisaaniya. Haddii loo jeedo kalaam midka macnawiga ee nafsaaniga, nafsaaniga waxaa looga jeedaa hadda intaanan hadlin ama aadan kelimada ku hadlin ama waxa aadan sheegin, waxaad naftaada ku suuraysan wixii aad dhihi lahayd, kelima kuu diyaarsan baad kadib yaad ka sii dayn. Soo sidaa ma aha. Hadalkan ka soo baxaya dibnahadana waa kalaamkii Qowlkii lisaaniga ee lafdiga ahaa, macnihii marka hore naftaada ku wareegayana waa maxay? Waa alkalaam annafsaani. Alkalaam annafsaani bay u yaqaanaan. Marka ma midkaa niyadaada ku wareegayaa mise waa midka dibnahaada ka soo baxay? Jumhuurtu waxay qabaan waa midka dibnahaada ka soo baxay. Haddii midkaa hoose loo jeedo oo macnaha marka hore aad ku fikiraysa loo jeedo, intaadan xuruufta ku hadlin, qayd baa la raaciyaa. Yaquuluuna fii anfusihim, waa in la raaciyo qayd fii anfusihim iyo waxbaa lagu xidhahayaa. Zawartu fii nafsi kalaaman acjabanii, hawshii Sayidina Cumar. Marka in qeyd la raaciyo mayon, qur'aanku iyo sunnadu iyo luqa alcarab ma taqaano in kalaam lagu itlaaqo macno naftada ku wareegaya. Ashaaciradu waxay leeyiin waa xaqiiqatun fi nafsaaniyi waa majaazun fi lqowli allisaaniyi allafdiy. Waxoo dhan bay cagsanayaan, leanna iyagaa qaba kalaamku ilahay inuu nafsi yahay. Masalat alqur'aan baa meesha ay soo gashanayaan, dhib baa meesha ka taagan. Wadaadana waxay dhahan waa mushtarak. Kalaamku waa lagu itlaaqaa lafdiga, waxaa lagu itlaaqaa nafsiga macnawiga ah. Mid walbana wuxuu u baahan yahay marka lagu xambaarahayo in qariina loo helo. Haddii qariina la waayona, ra'yiga ahaa yajuusu xamlu lmushtaraki calaa macnaya aw macaanihi cinda alimkaani wa cadam atanaafi, halkin baad u laaban. Intii ba hadda inoo sheegaya, laakiin aanan ka socon. Wاlkhilaafu fi kowni alkalaami xaqiiqatan, xaqiiqa uu ku yahay fi lisaaniy, ay fi lqowli lisaaniy, iyo wa fi nafsaaniy, inuu xaqiiqo yahay nafsaaniga macnawiga ah. Nafsaaniga hadda waxay ujeedaan waa nafsaaniga qadiimka ah, ma aha mid hadda ay ka hadlaayaan, midka qadiimka ay ujeedaan alle. Mashhuurun, khilaafka waa khilaaf caan baxay fii kutubi usuuli diin aw ilkalaam. Wanuqila, waxaa laga soo guurshay can ilashcariy raximah allahu tacaala, yani waa masalatu maa xukmu ataraxumi cala ahli albidac. Waa marka adugu aaminsantaha Abulxasan Alashcari inuu yahay mubtadic. Haddaad aaminsantahay imaamu hudan wa sunna weeyana, haddee waa sidii Bermaawi oo kale, wakaa naxariista ka sii daynaya. Qowlaani, laba qowl baa ku jira, laba qowl baa ku jira. Waa mas'ala jadaliya. Abulxasan Alashcari cinda ahli alcilm, wadaadda waxay u arkayeen nin imaama oo aqoon leh, khaldamay, mabaaxid usuuliya oo diina ku khaldamay. Marka ariiqadii uun mujtahidiinta khaldamay ha la mariyo, dad badan baa mara. Jamaaca min alxanaabilana zindiiq loo soo diray diinta inuu aafeeyey yaa aaminsan yihiin. Waa zindiiq zandaqana ku dhintay, reer magaal ahaa, yunaafiqu ahla sunnati wa ahla albidac. Marka nin burdhaglaysta oo maalin walba meesha daruurta ka horto ka biyo caba ayuu ahaa bay iyagu qabaan jamaaca min alxanaabil. Bal wadaadkii Abulqaasim Sacd ibn Sacdiin Azinjani kitaabkiisa manduumada ah wuxuu ku soo guuriyey inuu nasraani ahaa isqariya ba asagu qabaaba. Marka waa la isku kalax tegayaa baashu. Marka wadaadda saasay qabeen. Wadaaddana waxay qabaan inuu yahay imaamu sunnatin wahudan, bidco iska daaya, wax soo agmara ma jiro. Marka waa mujtahid khaldamay iyo waa imaamu hudan iyo waa zindiiq isqarinaya. Wadaaddo u dhexdhexeeyaa jiro oo yidhaahda imaamu hudanna ma aha, zindiiqna ma ahee, waa mubtadic min ahli albidac. Marka afartaa war baa jira. Marka nin walba tiisa ayuu ku dhufsadaa. Walaa shaka marka kutubtiisa la akhriyay iyo eraadiisu nin xaq doona inuu ahaa, laakiin aqoontiisii ayaa waxay dhigtay meel aan usuusha qaarkeed loo baahnayn. Ayib, aan iskaga soconno. Nuqila can Alashcari, waxaa laga soo wuri qowlaani baa laga soo guuriyaa. Axaduhumaa, midkood waxaa weeye annahu kalaamku mushtarakun, waa la wadaagaa, baynahumaa, bayna alqowli allisaaniyi waalqowli annafsaaniyi, ama alkalaam allafdi aw alkalaam annafsi. Waathaani, qowlka labaadna waxaa weeye annahu xaqiiqatun fi nnafsaaniyi faqad. Soo ma aragtid in lagaba dhaqaaqay kii islaamka u badnaa uu ka dhaqaaqay? Jumhuur alculamaa waxay qabaan inuu yahay xaqiiqatun fi alkalaami allafdi, majaazun fii gayrihi. Ayib, qolyaha majaaska aan sugayninna maba qabaan waxaan intaa ka ahayn inuu loo isticmaali karo. Haddii loo isticmaalo macna nafsi ana, markay qariino raacdo, sidaasuu xaqiiqa ku yahay. Inaga xal soo mar majaasku hadday qariino cayinto ama ay laasimiso, waa xaqiiqatun biwadcin thaanin bay ku tagahayaan. Wa calaa kulli taqdiir buu idhi, si kastaba ha noqotee, fallisaaniyu, kalaamka lagu hadlee nudqiga ee lafdiga ah, huwa maxalu lbaxthi fi hada alfan. Kii kale wuxuu ku tari maayo. Waxa la baadhahaye Nabi Maxamed mucjiza u ah ee baraahiinu nubuwa, aayaat risaala ah, ee nabiga u markhaati kacay, ee subano uu ku faanayo, ee aakharana uu ku faanayo, adduunkana u ah mucjiza khaalida, waa maxay?
Waa kalaamka murakabka ee lafdiga ee lisaaniga ee suurat alfaatixa ilaa suurat annaas ah. Ayib, naftada waxa ku jira aday kuu taallaa. Icjaazka markaad ka hadlaysa, kaad ka hadlay kutubta ay baadheen ee ashaacira xataa ay ku leeyihiin baa qasabu sabqi fi hada albaab, ayagaaba aabbo u ah marka baabkan la marayo. Wadaadkoodii muxuu ahaa? Sheekh Cabdilqaadir Cabdiqaahir Aljurjaani iyo Abubakr Albaqilani markay qadiyadan ka hadlayan, waxaa fanniga nimanka ka fiicanba ma jiro. Waa xaqu yuqaal. Muctasila marka laga soo tago lambar kow bay qaadahayaan. Rag dambeoo salafa iyo kuwo horreeyo ayagu mawduuca kaba hadlayba mooye. Waxa la baadhahaya icjaaska cilmiga iyo qur'aaniga ah waa aqwaashan ka timid min Allahi subxaanahu wa tacaala. Haddii axkaamtii la baadhina, alfaadan baa laga baadhi, nafsaani meella ma haysto, waa iska baxi kalaami oo iska maxtaraka ah mooyeene waxba kuu tari maayo. Tii buu sheekhu u soo degay. Wa calaa kulli taqdiir, fallisaaniyu, aqwaasha ka timid shaarica ee kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ah, huwa maxalu lbaxi, baadhidda maxalkeedu asaga weeye. Fi hada alfani, usuul fiqiga waxa laga hadlo ee la baadhe axkaam laga dheegto waa halkaas. Maxaa yeelay usuul fiqigu laba shay unbaa la baadhaa, inaad dhowr goor baraarujina waa laga yaabaa. Mar waxaad baadhi almaqsuud min alalfaad, marna waxaad baadhi almaqsuud min alaxkaam. Labadaa godbasabaad baadhiba sidaaduba, wax kaloo kuu dhiman ma jiro. Iraadat shaaric aw muraadu shaarici min lafdihi, rasuulku weedhan markuu yidhi muxuu ooga jeeday? Ilaahay hadalkan muxuu ka rabaa? Marka iraadat shaarici aw muraadu shaarici aw almaqsuud min alalfaad waa hiya alaxkaamu. Alfaadu waxa looga jeedo ee Ilaahay u jeedo ama rasuulku u jeedo, lafdiga waxa laga rabo waa maxay? Waa alaxkaam. Axkaamtu markay kuu sugnaato ood heshana, waxaad haddana baadhi almaqsuud min alaxkaam waa maxay? Waa alxikam walmaqaasid. Alxikam walmaqaasid, labadaa godba weeye. Haddii lagu ma hiya iraadatu shaarici min alalfaad, waxaad tidhahdaa hiya alaxkaam. Haddii lagu yidhaahdo ma hiya iraadatu shaarici min alaxkaamna, hiya almasaalix walghaayaat alxamiida weeye. Xugum walba marka maslaxo iyo xikmuu tooganaya, xaqiijinaya, hirgelinaya, ama mafsaduu baabi'inaya oo yaraynaya. Ayib, ama aan fahanay inagu ama yaanan fahmayn marka loo yimaado tafaasiisha maqaasida iyo masaalixda. Ayib, wa fi tafsiir, tafsiirka gudihiisa marka Qur-aanka la fasiri ama axaadiis la fasirhayana waa maxay waxa la baaro? Waa alfaada un baa laga hadlaa. Wa cilmi albayaan, balaaqada, cilmiga hadda balaaqada buu u jeedaa bifunuuniha athalath, iyo wa cilmi naxwi. Ayib, wa cilmi xataa alluqa oo tasriifkii iyo macaajim luqadii caadiga ahaydba waxoo dhan la baaro waa intaa. Cilmi naxwi hadda markuu idlaaqayso wuxuu hoos gelinayaa xataa sarfiga, waa nooca de ka mida, qayb ka mida naxwada weeye. Saa darteed ba ragga hore mutaqadimiinta ayagu asarfu wa naxwu shay waaxid uu ahaa. Juska hore naxwi kaga hadlaan, juska dambena sarfigay kaga hadlaan. Maxaa yeelay cilmiga carabiga hadduu lafdiga dalaaladiisa uu ka hadlahayo, lafdiga dalaaladiisa calaa macnaahu waa cilmu luga, waa cilmu luga. Haddii binyada kelimada dhismaheeda iyo tasaariifteeda uu ka hadlahayana waa cilmu sarf. Haddii bacdamaa kelimadii la istarkiibiyey macnahii faa'iideyn iyo qaabka loola dhaqmahayo iyo si dilaaladku isku bedelahayaan aad ka hadlaysana waa cilmu annaxw. Fasaaxada hadalka iyo balaaqadiisa iyo cunimada hadalku u cunayo, maqaamka la taagan yahay, booska markaad fiirinaysana waa cilmu albalaaga. Marka iyagunbaa adwaarta qaybsatay, kulli waa culuum alcarabiya. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi iska soo gaabiya, kalaamka mufiidka ee lafdiga ee lisaaniga ayaa lagaga hadlaa usuul fiqiga, tafsiirka, axaadiista, culuum alcarabiya, ee meel walbaad joogta. Inaga daa marka baxdigii ahaa, inaga daa, nafsi iskaga soo hara, waa fiicanya. Sheekhu wuxuu yidhi fain afaada alkalaama, haddaba kalaamkii hadduu faa'iideeyo, hadda wuxuu bilaabayaa alabkii, kalaamkii in loo qayba alab iyo inshaa iyo khabar buu sheekhu inoo bilaabi doonaa. Wuxuu yidhi fain afaada alkalaamu, kalaamkii mufiidka hadduu faa'iideeyo alaban, codsi, bidaatihi, iskiibuu u faa'iideeyey, ficlan kaana aw tarkan, ha lagaa dalba waxaan samee ama ka tag ha lagaa dalbee, falamru baa la yidhaahdaa ka hore ee ficliga ah, wannahyu iska reebid baa la ka dambee tarkiga ah. Haddii lagaa dalbo waxaan samee ama iska daa, horta waa alab. Waxaana u kala go'ahayaan amar iyo nahyi. Saasuu sheekhu inuu yidhi, dhibba ma laha. Kalaamku wuxuu iskaga yimaada asalkiisu min ismin wa ficlin ama min ismayni iyo wixii ka sii badan, howlaha uun dagaal baa ka taagan. Ayib, wadaaddo qabaa jira kalaamku wuxuu iskaga iman karaa ficil iyo xaraf iyo xaraf iyo ism, niman ku tegay baa jira oo luqawiyina.
Dhibba ma laha. Meesha bidaatihi ixtiraaz wuxuu ka ixtiraazayaa maa yadullu cala aalabi bilqariinati aw billaazim. Kalaam waxaa jira mufiid ah oo yadullu cala alab laakin bilqariina aw billaazim. Hunaa wuxuu rabaa waa kalaam yufiidu alaba bidaati ay bilafdihi lugatan wadcan. Ayib, haddaan ku dhaha matalan ana atlubu minka kada wa kada, waxaan kaa doonayaa waxa iyo waxaas. Hadalkaani waa alab min xaythu almacna, laakiin alab ma aha min xaythu adilaala allafdiya. Waatuu ka ixtiraazayo fain afaada alkalaamu dalaban bidaatihi ay biwadcihi lugatan, markaasi ficlan kaana aw tarkan fahuwa alamru aw annahyu. Hadduusan laakiin uu bilaazim kugu tusahayo, sida taa hadda aan kuu sheegay, haddaan ku dhaho waxaan kaa rabaa qalin, waxaan kaa rabaa waa khabar, hadda waa khabar caadi ah, dalab meeshii ma yaallo, laakiin nuxurkiisu waa maxay? Nuxurkiisu waa maxay? Acطinii qalam weey. Marka waa bilaazim, bilaazim weey. Ayib, waa akhbaar tadullu calaa macna alab, akhbaar ku tusaysa macna alab weeye. Waxaa la mid ah inuu bilqarina kugu tuso. Waxaa tihi nin yahow ana cadshaan baad tidhi, ana cadshaan, waan oomanahay. Macnaheedu waa maxay? Biyo isii un weeye. Waxaa tihi nin madaxa ay xanuunhaya, shaah baa jira, madaxa ay xanuunhaya. Marka maxaad leedahay? Shaah la ishuba amar weeye. Qariinada ku tusaysa hadda, qariinada hadalka iyo siiqaad u leedahay waan oomanahay iyo waan gaajaysnahay iyo waan daalanahay haddaad tidhahdo, bimacnaa waa maxay? War hadalka iga daan yar nasta wey, laakiin kuma caddo. Marka maa dalla cala alabi billaazimi aw bilqariina hadda sheekhu kama hadlaayo, wuxuu ka hadlayaa maa yadullu cala alabi bidaatihi. Inaad igrateen baan u malay. Kaa marka waa amar, cafwan, waa alab baa la yidhahdaa. Wuxuuna u kala jabay amrun wa nahyun. Haddii lagaa codsado wax samee waa amar, haddii lagaa codsado waxaan ka tago ka hadhna waa nahyi. Ayib, haddaan matalan ku dhaho waxaan rabaa uriidu an tatruka aladaa, muxuu noqonayaa? Waxaan doonayaa an tatruka aladaa, dhibka inaad ka tagto. Waa khabar laakiin bimacnaa annahyi ah, waana alab, waa alab noociisii nahyiga ah. Kuwaasoo dhan ma soo gelahayaan in afaada alkalaamu dalaban bidaatihi. Ayib, taa waa nus, waa qayb. Qaybtii labaad wuxuu yihi aw alaba in afaada alkalaamu dalaban bidaatihi aw afaada alkalaamu alaba iclaamin buu faa'iideeyey, alaba iclaamin bishayin nisbiyin baanay ii dhigan, waa khata, waa iska gaf weeye, iska saxa. Nisbiyin waa khate, waa bishayin. Aw afaada alkalaamu, kalaamku wuxuu faa'iideeya alaba iclaamin, ogeysiin in lagaa dalbayo, wax inaad ogeyso, ruuxu u sheegto, war khabar maafish baan aya, wax ii sheeg ayaa matalan lagaa codsaday. Dalaba iclaamin bishayin, shay ruuxii inaad ogeysiiso ood khabar geliso ood xogsiiso kaa dalbay. Wain lam yakun bisiiqatin, siiqatu alab yuusan ahaanin, atanbiih baa la yidhahdaa. Cafwan, falistifhaam, waan fogaad. Haddii lagaa dalbahayo iclaam bishay, shay ruuxa inaad ogeysiiso, kaa fahuwa alistifhaam waa la yidhahda. Waxaan ku hal cindaka axad, hal cindaka axad, ruuxu muxuu kaa codsanayaa? Waxaan ka jaahil ahay in lagula joogay in kale i ogeysii, ma laga agdhow yahay mise waan kula hadli karaa keligaa baa tahay? Ruux muxuu dalbanhayaa? An tuclimahu bishay. Marka kaas waa istifhaam. Ayib, mid saddexaad, wa min maadati alab buu hadda yidhi. Markuu dalabka kuu dhamay, wuxuu dalabka u qaybiyey maa yadullu dalaban bidaatihi iyo maa yadullu aliclaama bishayin, aliclaama bishayin, istifhaamkii. Marka nahyigii iyo amarkii iyo istifhaamkii wuxuu ku hoosgeeyey alab. Waa kalaamu yufiidu alab. Marna alabu tarki weeye, marna waa alabu alficli, marna waa maxay? Alabu iclaamin bishay. Ayib, masaa'il marka dalabka hoos taga laakiin aan sariix ahayn oo tambiihii iyo taxdiidkii iyo caradkii cardiga u taqaaneen iyo tamanigii iyo tarajigii, mabaaxiftaas adana baraarujinaya. Cilmi alkalaamna, cilmi albalaaqana waa lagaga hadlaa, cilmu naxwana de waa lagu taabtaa. Wa min maadati alab, alabka maadadiisa iyo nuxurkiisa waxaa ka mid ah, wain lam yakun bisiiqati alab weeye, siiqadii alabkiisan ku imanine, attanbiihu baa ka mid ah, baraarujin, toosin, shanqadhin, kalcardi bandhigi oo kale, aw alcarad bifatxi الra'yi.
Saa maad noo yeeshid oo kale weeye. Alaa tanzilu cindana waa bandhig. Faqaala alaa ta'kuluun. Qur-aanka somaydan ku arag xoogo waa hadal yar qallafsan baa la diidan yahay. Marka waa maxay? Waa hadal reer magaalnimo, waa hadal latifan, dadka xariifiinta isticmaala. Ayib, waxaa isii maxaa ka fiican miyaad isiin kartaa? Marka qolyaha maxaa laga sheegaa? Ii sheegay Tanzaniyaanku maqaaxi markay soo fadhiistaan koob shaah isii dhihi mahayaan. Waxay leeyihin waxaan tuugahayaa koob shaaha, niomba chai bay ku leeyihiin. Marka war lacag baaba la baxaya, maxaa baryada maxay ahayd? Marka hadalka amarka ee qallafsan shuqul reer Mudugay diidan yihiin baan u malaynaya. Ay fahamtay reer Mudug mugta wax walbaa la saaraaye. Ayib, kalcardi weeye bandhiga oo kale, wixii baa lagu bandhigay amar qayaxan lagu siin maayo, ha laguu latifo, ha laguu qaboojiye ereyga. Ujeeddadu waa maxay? Waxbaa lagaa dalbahaya ama waxaan kugu baraarujiy waxa inaan u baahanahay. Wataxdiidi caraabintii, hallaa tanzil cindana iyo ayib, taxdiidka ayaa ka daran caradka, isaga ka yar xoog waa caraabin, xoog yar dhuujin baa ku jirta. Go'on ahayn maad fadhiisatid weeye, fadhiiso ma aha. Ayib, watamani, tamanigu asagu haddee waa hawshii uun inaad wax jeclaysato weeye oo waxa yaa helo oo ama tamanido, layta lii maalun faunfiqahu iyo hawlihii weeyaan. Inta badanna tamanigu asagu waxa mustaxiilka ama shibu mustaxiilka loo isticmaala, shayga mustaxiilka ama shibu mustaxiilka inta badan ku dhaca. Wataraji quudarayn, shay la quudareeyo, ishfaaqana hoos gala, facasa Allahu an yatiya bilfatxi aw amrin min cindihi. Asaguna tarajigu inta badan shayga mumkinka ah ayuu galaa meesha, waa caksu tamani, caksu tamani. Intaan oo kale hadda waa maxay? Maatata alab bay hoos tegahayaan ee ma aha alab sariixa, waa alabiyaat laakiin ma aha alab sariixa. Intaasuu sheekhu ujeeda. Wain lam yufid ilkalaamu alaban, kalaamkii alab faa'iideynaya aan ka soo tagne, kii aan faa'iideynayo mima sabaqa, fain kaana maqsuuduhu yaxsulu bimujarad allafdi bihi min gayri an yakuuna lahu khaarijun fahuwa alinshaau kabictu waactaqtu, wma lahu khaarijun yutaabiqu aw laa yutaabiqu fahuwa alkhabru, falmutaabiqu sidqu wagayruhu kadibun, fahuwa munxasirun fiihima biictibaari dalika sawaء kana macu ictiqaadu am la, fatantafi alwaasitatu. Wain lam yufid ilkalaamu, hadalku hadduusan hadalkii mufiidka ah hadduusan faa'iidaynaynin alaban oo codsi oo mimaa sabaqa kii soo hormaray ah, tambiihii, caradkii, taxdiidkii, tamanigii, tarajigii, istifhaamkii, nahyigii, amarkii, ka soo tag. Waad kala qaadi oo meesha hadda wuxuu ka hadli doonaa inshaaga iyo khabarkii. Inshaaga iyo khabarkii, wadaadku wuxuu ka mid yahay qolyaha kala qada alabka iyo inshaaga iyo khabarka. Qolyana alabka waxay hoosgeeyaan inshaaga oo kalaamka dhan bay u kala jebiyaan inshaan wa khabar, laakiin isagu wuxuu ku jiraa rag badanna ay ku tageen in la kala qaybo, alabka uu yahay qayb madax bannaan, qayb madax bannaan, inshaaguna uu yahay qayb gooni ah. Ayib, khabarkuna uu gooni u baxaayo, dhibba mala. Fain kaana hadduu yahay hadalkii mufiidkaa maqsuudu waxa looga gol leeyahay yaxsulu mid uu hirgelayo maqsuudkii, madluulkii, macnihii, ujeedadii baa waxay hirgelaysaa bimujaradi allafdi bihi, ay bimujaradi talafudi bihi, ku hadalka lagu hadlay keliya lafdiga ayaa ujeedada ku hirgelaysaa, min gayri an yakuuna lahu khaarijun, asagoon lahayn wax ka baxsanoo bannaanka yaalla. Yacni hadalku waa un labo macnaha, hadda adoo aad curinayso iyo in wax bannaanka taaganoo muuqdo fil acyaana iyo fil khaarij xalaynu soo maray aad ka hadlayso. Ayib, labadaa mid weeye. Marka kii koobaad buu ka hadlo inshaaga, wuxuu ku yidhi fain kaana maqsuuduhu yaxsulu bimujarad allafdi bihi min gayri an yakuuna lahu lilmadluub aw lilmadluuli khaarijun, ay khaarijun saabiqun xaala talafudi weeye, hadalkaada macne ka sii horreeyo bannaanka jira ma jiro, fahuwa ka alinshaau insha weeye, ka bictu wa actaqtu oo kale, waa iska caddahay. Markaad hadda leedahay bictu waan iibiya, haddaan iibka bilaabahaya, haddaan dhigay weeye, wax sii jiray ood ka hadlaysa, beec horoo sii jiray ma jiro. Macnahan hadda bictu iyo ishtaraytu iyo actaqtu aad ka hadlayso xaqiiqa sii jirtay ma. Amaa khabarku wax dhacay oo hadalkaada ka horreeyaad ka warramaysaa. Hebelow ma runbaa in masaajid hebel waxaa ka dhacay? Xilligan aad hadlayso xaalad talafud iyo waxa aad matluubkeed raadinaysa madluulka ayaa kala horreeya. Waxaa horreeya shaygaad raadinaysay ee madluulkee macnaha waa saabiqun cala talafudi, kaa khabar baa la yidhaahdaa, wax waaqicoo dhacay Ayaad ka hadlaysaa inta badan, ama iman doona ayaad codsanaysaa. Laakiin markuu inshoog waa maxay? Wax khaarijka jira mee adaa hadda curini, macnahaad bilaabaysa, waa shay aad u unkayso ood amaamunayso. Ayib, ka bictu wa actaqtu. Bictu iyo actaqtu asalkeedu waa maxay? Waa akhbaar, akhbaar wey, laakiin hadda waxaa loo isticmaalhayaa inshaa. Marka waa akhbaarun fi luga, laakiin waa xaqiiqa curfiya. Hadda markaynu fuqada u nimaadno ama sharciga u nimaadno ama xaqiiqa sharciya haddihii markaad baabu sharciyaad joogto, xagga isticmaalkii mucaamalaadkana waa xaqiiqa curfiya, leanna waxaa loo isticmaala macnihi asalka macnaan ka ahay. Marka isticmaalkii baa taqyiirka la yimid, fa xaqiiqatun curfiyatun wa sharciyatun. Haddaan iibiyo weeye, annaga shaaficiyada iyo xanafiya isku hayna. Xanafiya waxay leeyihin alfaadu waa calaa asliha, oo bictu iyo actaqtu iyo ishtaraytu waxaa weeye waxaad ka warramaysaa macnihii ku soo guntamay naftaada, waaba khabar bay taagan yihiin, wax insha Allah meesha ma jiraan. Markaan kula heshiiyeen fooda isgelinay, maxaan aaminay soona go'aansaday inaan shaygan kaa iibiyo. Waxaan kaloo go'aansaday wixii qalbiga ku jira inaan kuu sheego. Alfaadda aan la imanayay macnihii guntamay ka horreey, macnihii guntamay baa horreey. Idan waxaan ka warramahayaa maa fii nafsi wa damiirii. Fabictu iyo ishtaraytu iyo caqtatu waa maxay? Waa akhbaarun calaa asliha, maba jiro inshaa. Halkaas xanafiya ku dhufatay. Annagu waxaan leenahay waxba kama jiraan, waa akhbaar weeye fi suura, xaqiiqa ahaana iyo macnahaana waa inshaa'iyaat, waa isku haynaa. Taasi aan iskaga soo tagna inshaagi. Wamaa lahu khaarijun, acyaanta iyo muuqaal jira wixii iyo wax jira ah kana horreeya talafudkaada, khaarijkaasoo yutaabiquhu waafaqsan khabarka iyo mukhbaru canhuga iswaafaqsan yihiin, aw laa ama aan waafaqsanayn oo dabeena, fa huwa alkhabaru wey. Haddaan ku dhammatay hebel waa dhintay, xilliga aan leeyahay hebel waa dhintay iyo dhimashada ka horreey dhimashada. Ayib, ama hadalka aan sheegay ma leeyahay waaqic taagan? Haa, hebel waa dhintay, waa ka ninka dhintay, geeridna waa ta, ninkanna waa ka tagtay, waa ka haday. Marka waa khaarij, shay cayn oo muuqda wey, oo hadalkaadi uu waafaqi karo oo uu run noqon, ama uu khilaafi karo oo uu been noqon. Hadduu jiro marka khaarij iyo shay waaqica oo yusadiqu alkhabara aw yukadibuhu, waxaan leenahay midkaas waa khabar, khabar baan leenahay. Falmutaabiqu, hadalkii ku aaday ee ku habsaday wixii jiray, sidqun run weeye, wa hayru kii khilaafay wixii jirayna kadibun been weeye. Marka meeshay ku dhihi jireen alkhabaru waa maxay? Waa maa yaxtamilu sidqa walkadibidii unbuu qaab kale kuugu dhigay. Muran badana baa ka taaganoo cibaarada niman baa yidhaha laga leexdo, marka saasuu iskaga tegayba. Fa huwa khabarku munxasirun wuu ku koobmaa, munxasirun wuxuu ku kooban yahay fiihima fi lkadibi wasidqi, ama fiihima fi lmutaabaqati wa cadami almutaabaqa, biictibaari dalika, marka la ictibaariya mutaabaqada iyo cadam almutaabaqada. Marka fiihimada lamiirka hore ee aan u celino sidqiga iyo kadibka, biictibaari dalikana aan ka dhigno biictibaari almutaabaqati lilwaaqic wa cadam almutaabaqati lilwaaqic. Ayib, sawaan waxaa marka waxaa siman masale kale u gudbay oo dhib badan, oo dhib badan. Qole waxay leeyihiin khabarku waxaa la yidhaahdaa shayga waafaqa laba shay, ictiqaadu almukhbiri iyo almutaabaqa alkhaarijiya. Haddaan ku dhahaa hebel waa geeriyooday, kow horta anu waa inaan aaminsanahay hebel geeridiisa, waa ictiqaadu almukhbir. Labo, waa inuu jiro geeridaasi ay ka jirto khaarijka iyo waaqic oo ay meeshan taallo. Labadaa khabarkii laga helo ayaa sidqi ah. Haddaan ku dhaho hebel waa geeriyooday, beenna ay tahay fi lkhaarij, anna aanan aaminsan inuu geeriyooday, khabarka muxuu waayey? Ictiqaadu lmukhbirna wuu waayey, mutaabaqatu alwaaqic waalkhaarijna wuu waayey. Fahada huwa alkadibu. Almutaabaqa iyo ictiqaadu almukhbir waa in la helo, haddii kale muxuu noqonayaa? Been. Hadduu intaa helana run buu noqonayaa. Niman baa intaa shardiya. Nimanna waxay leeyihiin ictiqaadka mukhbirka cibro ma laha, waxba laga soo qaadi maayo. Waxaa muhiim ah Markaan leenahay khabarku waa sidqi ama aan leenahay waa kadib, aan leenahay waxaa un shardi ah an yuwaafiqa alwaaqica aw yukhaalifah. Hadduu khaarijkii iyo xaqiiqada dhulka ka jirtay khilaafana waa been, hadduu ku habsadana waa run. Adugu fii nafsika abaad been aaminsanaatid. Oo qolyaha markasta odhanaya ee odhanaya waxaa shardi ah khabarku markaan leenahay waa sidqi inuu ictiqaadu lmukhbirna uu jiro oo waxaad sheegaysa aad aaminsan tahay. Waxaad sheegayso horta waa inaad aaminsan tahay. Labo, waxaad sheegtayna waa inuu bannaanka yaallo oo la arkaayo. Waxay u deliishadeen aayaddii suurat almunaafiquun. Munaafiq maxay dhaheen? Naclamu inaka larasuulullah. Ilahina wuxuu yidhi wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Munaafiqiin in rasuulku rasuul ilaahay yahay oy dhaheen nashhadu waxaan qiraynaa annaka rasuulullahi bay. Ma run baa mise waa been warkaas? Fi khaarij marka la yimaado waa run. Hadalkoodu wuxuu waafaqsan yahay alkhaarij alwaaqic, xaqiiqada jirtay, laakiin maysan aaminsanaynoo hadalka ay sheegahayaan way ka been sheegeen. Saa darteed ba alla beeniyo wallahu yaclamu, cafwan, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Idan waxay dhaheen mar haddaan la helay mutaabaqa, mar haddii la helay mutaabaqat alwaaqic la helay, laakiin ictiqaadu lmukhbir uu khilaafsan yahay lilwaaqic, muxuu noqday? Ilahay ku xukumay kadib. Halkaasay nimankaa ku dhageen. Warkooda war sahlan ma aha. Jaaxid iyo niman muctasile iyo niman baa gaashaanka hawsha u qaaday oo calanka bandiiradda u babiyey, waana lagu rafaaday radintoodii. Nimanka u ran waxay yidhaahdeen halkaas ma ahe hawshii, weedhay isticmaaleen baa ashahaada isticmaaleen. Shahaadaduna waxaa lagu yaqaanaa waa inay iswaafaq af iyo uur waa iswaafaqsan yihiin. Ashahaada fi luqati alcarab waa inaad waxaad aaminsan tahay aad ka waranto. Hadday alfaad kale isticmaali lahaayeen ilaahay ma beeniyeen bay yidhaahdeen, laakiin weedhay isticmaaleen waxay u isticmaaleen meel aysan lahayn. Waxaa lagu talagalay luqatan wa sharcan in loo isticmaalo af iyo uur iswaafaqsan. Waxayna la soo xaadireen oy ashhadu ku dambaajiyeen hee af iyo uur iskhilaafsan. Aafadu waxay kaga timid siiqatu ashhadu iyo nashhadu kagama imanin bay dhaheen, iskhilaafka af iyo uur ay iskhilaafeen. Adugu waa masalo lagu dagaalama tiin buu wadaadku intaasuu rabaa aanu iska ogaada wuxuu hadda ka hadlaayo. Sawaan waxaa siman akaana macahu mutaabaqadii maceeda ahaya ictiqaadu lmukhbiri am la. Mar haddii hadalku khaarijka iyo xaqiiqda u waafaq waxaad leedahay waa sidqi, hadduu khilaafana waa kadib. Eegi maysid waxa aad sheegtay ma aaminsanta mise ma aaminsanid. Macnahaas hadda aan ka hadalay buu yuu sheekhu kuu sheegaya. Fatantafi waxaa anfoobaysa alwaasitatu. Haddaan dhahano kullu kalaamin taabaqa alwaaqica waalkhaarija waxaa weeye fahuwa sidqun, wa kulu maa khaalafahuna waa kadibun. Wax waasito u dhaxaysa bayna asidqi waalkadib, bayna alkhabari asaadiq waalkhabari alkaadib ma jirayso. Niman baa waxay yidhaahdeen waasitaa jirta, waatuu ka hadlaaya uu ku leeyahay fatantafi alwaasitatu bayna alkadib wasidqi. Oo waxay leeyihiin laba suura ma sheegteen haa, annagu waxaan idin leenahay niman yahow, khabarku hadduu waafaqo, hadduu ictiqaadu lmukhbir haddii la hayo ictiqaadu lmukhbir, ruux wuxuu sheegay hadduu aaminsan yahay, laakiin khilaafu lwaaqic uu noqdo, kadibna ma aha, sidqina ma aha. Labadii in la isku ogaa af iyo uur iswaafaqsan baa la isku ogaa. Hadday iskhilaafaan oo labadu kulmi waayaan, labadu hadday israacaan waa sidqi, hadday isku raacaan mukhaalafana waa kadib baa la isku ogaa. Hadday kala hadhaan oo la helo waxaad aaminsan tahay baad sheegtay, laakiin marka adduunkii lamid waaqicii wixii maba jiro, hadalka waa maxay? Waxay dhaheen laa kadib walaa sidq, laysa huwa bikadibin walaa sidqin, run iyo been midna maaha. Maxay marka sugeen? Waasita bayna alkhabari asaadiqi waalkhabari alkaadib. Tii buu sheekhu diidan yahay. Fatantafi alwaasitatu. Inaad fahanteen baan u malay, waa masale mushkila ah. Ayib, mutaabaqat lwaaqic haddii la helay, laakiin la helay khilaaf uu noqdo muxuu ahaaye maca cadami alictiqaad, waxay dhaheen laa kadib walaa kaadibna maaha, saadiqna maaha. Kadalika haddii la helo mukhaalafat alictiqaad, laakiin mutaabaqat lwaaqic la helona ma aha, saadiqna maaha, kaadibna maaha. Wadaaddaa sidaa ku tegey. Ayib, bacd almuctasila ay ka mid yihiin. Aan iskaga tagno. Hadda wuxuu u gudbay sheekhu Mar hadduu kalaamkii soo qaybiye, u qaybiyey inshaa iyo khabar iyo alab u qaybiye, hadda wuxuu rabaa inuu u gudbo inuu kala saaro kalaam iyo kelimi iyo kelim. Taana ajrumiyaadka la weydiinaya. Wamaa zaada calaa kalimatayn, laba kelim wixii ka bato, saddex iyo ka badan noqda, yusamaa waxaa lagu magacaabaa keliman baa la yidhahdaa, afaada oo lam yufid. Taa waa iska baxdi naxwi ah. Waaxiduhu, waaxidu lkelimna waa kelimatun baa la yidhahdaa, waa iska istilaaxiya, istilaaxi weeye. Ama luga alcarabiya kelim iyo kalaam iyo kelima waa isku mid. Ayib, taqsiimkan waa taqsiim istilaaxi ah, usuuli ah, balaaqi ah, ama maxaan ku dhahdaa naxwi ah. Ayib, waaxidu kalimatun walqowlu cam wa kalimatun biha kalaamun qad yu'am. Taas waa iska dhib yar tahay. Almuhim, kelimku iyo kalaamku waxaa ka dhexeeya cumuum iyo khusuus wajha, waad garanaysaa. Kullu kalaamin waxaan dhihi karaa oo mufiida waa kelim buu noqon karaa, laakiin kullu kalimin kalaam inaysan noqonin baa, maxaa yeelay inuusan wax faa'iidinin baa laga yaabaa. Marba hadduu saddex xaraf gaadho, afaada aw lam yufid, waa kelim, laakiin inuusan kalaam noqonin baa laga yaabaa cinda cadami alifaada. Kelimatuna waa lafdi mufrada oo wax faa'iideeye. Aan iskaga tagno. Wa kullu lafdin laysa lahu macnan fahuwa muhmalun. Waa taqsiim labaad, kalaamka loo qaybiyo mustacmal iyo muhmal. Weedha macno leh macnahan loo isticmaalay waa mustacmal baan leenahay. Midda aan macno lahayn, ayib, waxaan leenahay waa muhmal. Muhmal wey. Waa adoo dib u akhriya Jacfar oo kale oo yidhaahda racfaj, ama Zayd dib u akhriya, muxuu noqonaya dib haddii loo akhriyo? Days. Jacfarna waa racfaj. Haddee ra'da ka soo bilow, ra'da maxaa ku xiga? Raf, soo fa kuma xigin, cayn ku xiji, jiin u dambeysay, waa rafcaj. Ayib, waxaaso dhan waa muhmalaad. Taqsiimun aakhar aan iskaga tagno. Taqsiim labaad waa taqsiimu luga. Luqada haddana la qaybiyo, oo waana taqsiim khuseeya mufradaadka khuseeya. Waa mima yatawaqafu calayhi alistidlaalu ayضa, oo inaad wax ka ogaatay ay iska fiican tahay. Allafdu, lafdigii buu ihi, imaa jaamidun wa ima mushtaqun. Weedha qur-aanka ku timid ama sunnada ku timid ama luqada carabiga ku imanaysa, lafdi jaamida inuu yahay, waana kii murtajalka ahaa. Ayib, wa imaa mushtaqun inuu yahay mid lasoo dhambasho, meel laga keeno, abtir loo asal leh. Ayib, saddex madhab baa ku jirta, madaahib dhib badan weeye. Madhab wuxuu leeyahay luqada oo dhan waa mushtaqo, wax walba asal bay u raadinayaan, kullu luqa waa mushtaq, jaamid iyo murtajal maba jiray yidhaahdaa nimanka. Hawsha ku madax tiiriyey Ibnu Darastaweyhi iyo wadaadkii ahaa Abubakar Alfarisi, Axmed Faris, ee iska lahaa Mucjam Maqaayis Luqa iyo saaxibi muxuu ahaa Fiqu Luqa Asaaxibi, kutubta badan lahaa wadaadkaas, iyo Almujmal fi Luqa iyo wadaadkaasa asal ah. Wuxuu isku dayaa kelimo walbo aragteen 10 kelimo intuu dhuxo asliga waxay u laabanaysaa ila kada, kadib buu faahfaahinaya. Awood buu sheegtay in laisnaqdiyaa lagu dayo, waa la keri waayo, wadaadka la dhaqaajin waa. Ayib, kelimo walba wuxuu isku dayayaa inuu asalkeeda dabagalo. Af Soomaaliga waxa u baahan yahay laftigiisu in sidaa loo galo, weedhaha la isku ururiyo oo bal mid walba midkay ka dhalatay iyo farceeda la raadiyo, la tix raaco. Ila af Soomaaliga wuu sii dhumahayaa. Niman halkaasay mareen, nimanna waxay dhaheen luqadu muxuu ahaayey wax la yidhaahdo sidooduba mutlaqan maba laha ishtiqaaq, la ishtiqaaqa. Kulli waadicaa dejiyey waa alfaad jaamida ah, mid walba macnahaasaa loo dejiyey. Ismiga faacil markaasaa la dejiyey, saan baa loo isticmaali. Waxaad odhanaysaan ma aha, asalku waa masderka, masderka ficilka laga dhambashay, ficilkuna wuxuu sii dhalay asmaa alfaaciliina walmafcuuliina wa sifaat almushabaha iyo howlaheedii, waxba kama jiraan bay taagan yihiin. Calanka daahiriya waata la ishtiqaaqa fi lugaat. Daahiriya nimanaa ku tagay oo wadaad la odhan jiray Ibnu Naftaweyhi iyo wadaad la odhan jiray muxuu ahaa wadaadkii la odhan jiray isaguna Muqsim, Ibnu Muqsim Almuqri ayaa iyagu halkaa ku tagay. La ishtiqaaqa waa طarafaan, nin yidhi kullu lugaati waa mushtaqa walaa jaamida fiiha, iyo nin yidhahdo kullu lugaati waa jaamida walaa ishtiqaaqa fiiha, iyo nin yidhi baashaan kala qaado, baashaa la kala qaado, fiiha jaamidun wa fiiha mushtaqun. Madhabkii saddexaad ee mufasalkaa ee loo badnaa ayuu sheekhu inoo sheegay. Allafdu ima jaamidun wa ima mushtaqun. Mushtaqu maxaa taha? Dee waa luunjeexid, dheehasho, shay shay laga dheegto, laga dhimbilqaato. Ayib, walishtiqaaqu, ishtiqaaquna de waa ifticaal, shay baa shay ka luunjeexaysa, ka dheehanaysa. Ayib, wuu dhib badan yahay ishtiqaaqu.
Kutub usuulla inta badan kutubta waaweyn mooye, mukhtasaraadka sidan oo kale laguma keeno, laakiin wadaadku wuxuu isku dayayaa, waa dhib taagane, wuxuu isku dayay inuu khulaaseeyo maa jaa fi lbaxr almuxiit, baxru muxiidka Zarkashi wuxuu ku yimid intuu khulaaseeyo, cusaaro inuu ka soo saaro, kadibna wayuziid calayhi buu isku dayaya. Waa kitaab risaalo dhib badan wey risaaladu. Ayib, marka ishtiqaaqu saddex baa loo qaybiya fi luga: ishtiqaaq alakbar wاlawsat wاlsagiir. Marka akbar iyo awsat iyo alasqar, saddexdaa nooc baa ishtiqaaqa loo qaybiya. Midka asqarka ah, cafwan, midka awsadka ah alishtiqaaq asagiirna waa la yidhahda, alishtiqaaq alakbar, alishtiqaaq alawsat oo sagiirna la yidhaahdo, iyo alishtiqaaq alasqar. Midka caawa uu ka hadli doono wadaadku waa alishtiqaaq alasqar aladi huwa alghaalibu fi mabaaxith alishtiqaaq. Ayib, akbarku asagu iska dhib yari, waa itifaaqu lafdayni fi bacdi alxuruuf alasliya, laba weedhood inay xuruufta asalka iska waafaqaan barhkeed, kulligeed ma aha. Waa itifaaqu lafdayni fii bacdi alxuruufi alasliya inay iska waafaqaan baa alishtiqaaq alakbar la yidhahdaa. Ka thalmin wa thalbin, thalb iyo thalmi ba haddii waxaa ka dhexeeya ishtiqaaq akbara, midkood baa mushtaq min alaakhar baad dhihi. Maxaa yeele thalb iyo thalmi waxay iska shabaheen tha iyo laan, waxay ku kala tageen midna ba baa u dambaysa, midna miim baa u dambeeya. Thalmun waa fangor, fangor ajsaamta iyo weelasha iyo bakeeryaha iyo waxyaabaha jaba inuu dhinac ka duulo ama uu fangormo ayaa thalbiga la yidhahdaa. Muxuu ahaaye thalmiga bilmiim. Ayib, amaa thalbigu waa duridda iyo tacniga iyo ceebaynta awsaafta iyo ashkhaasta la ceebeeyo. Macno guud baa ka dhex, waa maxay? Mid walba waa nuqsaamin, nuqsaamin weeye. Marka thalmun wa thalbun waxaa ka dhexeeya dhehen ishtiqaaq akbara, lianna lafday ittafaqa fi bacdi alxuruuf alasliya. Kutub alfiq markaad marayso waxa u addamaanu waa mushtaqun min addami, ishtiqaaqa iska waa ishtiqaaq akbara, lianna addamaan nuun baa la socda, alifna wuu wataa, kan kale waa maxay? Waa daad iyo miim, laba miim oo isku qabtay. Waxaan leenahay mid walba wuxuu faa'iideeyaa. Addamaan waa damu dimmatin ilaa dimma, damiguna waa jamcu shay ilaa shay. Marka macno guud baa ka dhexeeya, axaduma waa mushtaqun min alaakhar, waa ishtiqaaq akbara lianna waxay iska waafaqeen fi bacdi alxuruuf alasliya. Ishtiqaaqa akbarka cinda allugaat lugawiyiin walnuxaad waludabaa waa hayru muctabar, lam yucawil calayhi ila Abulfatx ibn Ljinni iyo rag yaroo ku raacay mooyeen. Waxay dhah waxaas waa takalluf, eryo aan islahayn isla raadso oo meel wada geli oo ka soo wada saar, dhibkaas ma jiraan bay naga daaya. Ibnu Jinni waxaa nagu aafayn asaga kitaabkiisa khasaa'iska iyo meelo badan kaga hadlay, wadaadana way ku raaceen. Alishtiqaaq alakbar warkiisu waa sida. Ama alishtiqaaq alawsat oo loo yaqaana alsagiir wa itifaaqu lafdayni, labada lafdi oo iska waafaqa fi lmacnaa wa fi lxuruufi duuna tartiib, duuna tartiib. Ishtiqaaqu alawsat aw asagiir waa labada weedhood oo iska waafaqa macnaha ay tusahayaan, mid walba uu tusahayo, iyo xuruuftana ay iska waafaqaan. Bacdi maa xuruuftana iska waafaqayaan, laakiin duuna tartiib. Qasab maaha in xuruufta kan say iskugu xigeen ay ka kale iskugu xigaan. Waxay ku mithaaliyaan wadaaduhu kaas ishtiqaaqa awsadka ama sagiirka ah ka jadaba wa jabada. Jabada jiim iyo ba iyo daal, iyo jadaba jiim iyo daal iyo ba. Sabuurada in lagu qorosho ku ficlaan laha, dhib ma laha. Jadaba waa maxay? Wuu soo jiiday wey. Hadda jiimka daal baa ku xiga, tan ta kalena waa jabada, jiimka ba baa ku xiga. Jabada daal baana u dambeeya. Marka labada xaraf waa isku macne, soo jiidid iyo soo dhufasho iyo soo jiidid un weeye, laakiin itifaaqu lafdayni fi lxuruufi waalmacnaa biduuni tartiib wey. Tartiibka xuruufta waa midna ba baa u dambaysa, midna daal baa u dambeeya, laakiin isku macne. Kaas waxaa loo yaqaana ishtiqaaq alawsat. Hadday labada kelimo macnaha iska waafaqaan, xuruuftana iska waafaqaan, laakiin xagga isku xigidda iyo taxa xuruuftu isdaba maro, waa alishtiqaaq alawsat aw asagiir. Alishtiqaaq ka u dambeeyo oo baabka hadda uu khuseeyo waa alishtiqaaq alasqar. Alasqar ka asagu waa maxay? Waa mid dhib badan oo ka ragnimadu ay ka muuqato weeye oo laisku samriye, ee wadaadduhuna aad u baadhaane. Waa wujuudu tanaasubin fi lmacna, wujuudu tanaasubin, tanaasub Aano iyo isu ekaasho iyo isweheshi waa inuu ka dhexeeyo, wujuudu tanaasubin bayna allafdayni fi lmacnaa watarkiib. Labada lafdi macnahooda iyo qaabkay u tarkiibsan yihiin munaasaba ka dhaxaysa iyo aano. Waxaa laga yaabaa inuun tartiib xuruuf jirin, in xuruuf badan aan la iska waafaqin, inta waa dhici karta. Marka waa tanaasub, wujuudu tanaasubin bayna allafdayni fi lmacnaa watarkiib, kaasaa la yidhahda. Waana midka mashhuurka haddii ishtiqaaq la itlaaqo fii kutub alluga walfiqhi wa kutub alcilmi, uu wadaadku lafdigan waa mushtaq min kada, wuxuu u jeedaa alishtiqaaq alasqar. Alasqar itlaaqu lafdi alishtiqaaqi alghaalibu waxaa way in lagu itlaaqo ishtiqaaqa asqarka. Midka awsadkaad soo marteen iyo midkii akbarka ahaa inta badan looma jeedo. Asagaasuu sheekhu inoo sharxay. Walishtiqaaqu wuxuu ihi iqtitaacu lafdin, lafdi in laga soo goosto weeye, min lafdin aakhara, lafdi kale, bixaythu meeluu yuraddu loo celin karo athaani ka koobaad lilawali. Yuraddu athaani baa la celin lilawali, midkood baa kala dhihi, mid baa la dhihi waa farac, oo midna waa mushtaq, midna waa mushtaqu minhu. Wa arkaanu lishtiqaaqi waa arbaca, arkaanu lishtiqaaqi arbaca weeye. Mushtaqa dee waa kii la soo dhambashay ama la soo jiitay. Mushtaqu minhuna waa asalkii wax laga keenayey. Kuufiyiinay basrin waad og tihiinoo mushtaqu minhugu waa maxay? Waa masdarka. Ayib, kuufiyiinna waxay dhaheen mushtaqu minhugu waa ficilka. Ayib, basriyiin baana ku saxan, maxaa yeelay masdarku hal macnuu tusaa, walaslu fi shayguna cadku waa alwaaxid. Masdarku wuxuu tusayaa keliya xuduud, zaman kuma tuso. Ficilkuna xuduudkii zaman buu tusahaya. Mar hadduu tacduda laba macno tusay inuu asagu yahay farac, yaa caddaatay ninkan halka macno tusay baa aabba laga yimid ah, lianna asla alcadadi waa waaxid baa la isku ogaa. Marka basriyiin baa gar leh hawl intaa la dambe ahe. Waa in lafdi lafdi laga soo goosto, laga soo dheehto, laga soo muxuu ahay dheegto, bixaythu yuraddu althaani lilawali. See loogu celin? Limuwaafaqati lahu macna, macnahaan bay iskaga mid yihiin ama iska waafaqeen, iyo wa lafdan xagga dhawaqa, biictibaari xuruufi alusuul, marka la eego xuruuftii asalkahayd. Ishtiqaaqa xuruuf zawaa'id wax lagama fiiriyo, xarafka zaa'idka la eegi maayo, waxaa la eegayaa maadada asalkeedii baa la fiirinaya. Ayib, maca takhyiirin maa walow taqdiiran. Markaan leenahay kan waa mushtaq, midkaana waa mushtaqun minhu aad leedahay, waa laabadda inuu takhyiir yimaado, inuu takhyiir darabaad dhihi waa mushtaqatu min adarbi, takhyiir baa yimid. Meella way reeban tahay, meella way xarakaysan tahay. Mid meeshiisa u dambaysa waa muxuu ahaayey mucrab, midna waa mabni. Takhyiir maabaa imanaya, ila masderkii asagu waa mucrab aakhiriisu, kana aakhiriisu waa mabni, waad ogtihi. Maca takhyiirin ma, isbedelid, wax doorin lala qabo, intay doona hala ekaatay, walow taqdiiran, haba la qadara marka qaarkood. Ka daaribin, arkaantii show baana ku dhammayn, arkaantii inaan intaan bilaabaan ka tagaan umalaya. Waa mushtaq iyo mushtaqu minhu iyo muwaafaqatun fi lxuruuf iyo tanaasubun fi lmacna. Afartaa rugni buu leeyahay ishtiqaaqu. Waa in la helo mushtaq oo uu kuu sheego, wuxuu yihi waa iqtidaacu lafdin min lafdin bixaythu yuradu الثاني lilأwal. Ruknigii saddexaad waa muwaafaqatun fi lxuruuf, waa in labadan shay xuruufta iska waafaqaan asalka ah. Midda afraadna waa tanaasubun fi lmacnaa. Labada kelima waa inta aana ka dhaxayso, laba shay islahaynoo dameerahoodu is agmarin haddaad tirahdo mid baa mid laga soo jiito oon lagugu qosla, hadee waa in aana ka dhaxayso. Sheekhu maxaa isu ursiisay? Maxaa ka dhexeeya? Waa inaad tira waxnaa ka dhexeeya. Ayib, ninkii raba marka ishtiqaaq inuu fahmo hawshiisa, xoogow 100 koobeja ka mudaalaceeyo Mucjam Maqaayiis Alluga ibn Faris, adaa fahmi qaabka u jeedo. Aslu maadati waa wuxuu waa xaraf iyo ra iyo ba, intaa weeye, intaasoo nooc bay noqotaa. Mid walba wuxuu u celinaya asalkii macni wada celinaya. Awood Ilaahay geliyey iyo aqoonuu leeyahay oo Rabbi waafajiyey buu yaana ka buuqanaysa ar iskaga tagno. Mushtaqun wa mushtaqun minhu wa muwaafaqatun fi lxuruufi wa tanaasubun fi lmacnaa hiya arkaan lishtiqaaq. Idan intaba uu ku yar muujiyo wamuwaafaqatun lahu macna uu kuu sheeg, waa tanaasub ilmacna, walafdanna wamuwaafaqatun fi xuruufi biictibaari xuruufi alusuul maca takhyiiri ma walow taqdiiran. Na ishtiqaaqaa keenayo, iqtidaacaa keenaya, shay shay laga soo goostay. Ayib, hal weynoo meeshan taalla haddaad wax ka goosato, hashi ma wadatid, wuxuun hal aad moodo ama xogo yili baad wadataa. Ka daaribin min adarbi, daarib oo laga soo qaatay min adarbi, daarib isim faacil min adarbi ka keen.
Kaa waa maxay? Waa takhyiirkii baa laba noqon buu hadda amilada ku ishaaraya. Mararka qaarkood dadku waa luqsi baa ku jira meelaha qaarkood. Hadda wuxuu inoo raba sheegayaa takhyiirka ku imanaya cinda alishtiqaaq imanaya. Labuu noqdaa: takhyiir muuqdo bannaanka yaalla iyo mid khafi ah. Kii hadda muuqday buu miaal ku bilaabay, kaishtiqaaqi daaribin min adarbi. Daarib waad aragtaa haddee alif baa ku taaganoo xuruuftii xarakadiisi waa isbeddeshay, xarafna waa ku soo kordhay. Min adarbina waa maxay? Alif ma wato, xarakadiina waa isbeddeshay. Marka waa takhyiir daahir ah. Takhyiirkii khafiga ahaa waa ka waishtiqaaqu halaba min alhalab. Halaba oo ficilkii maadi ah waxaa laga keenay min alhalab, haraba min alharab, jalaba min aljalab, way badan tahay, alaba min aلطalab. Markanoo kale waa takhyiir khafi ah, waan qadaraynaa, taqdiir maa wey. War alhalab oo masdar ah xarakooyinkii saaraa unbaa kana saarane, yaa mushtaqa yaa mushtaqu minhaas dhihi karta. Waxaan leenahay iska daa degdegin, isbeddel baa jira. Calaa aqali taqdiir midna aakhirkiisa hee waa mabni, midna waa mucrab. Midda kale waxaan dhihi karaa kan dambe mushtaqa ah oo halabada ah iyo harabada iyo alabada iyo jalabada ah, waxaan leenahay xarakaadka saaran waxaan ku qadaray inay yihiin xarakaad yimid bacda alishtiqaaq. Takhyiir baa yimid laga soo guuray hawsha siday ahayd, walow taqdiirna meeshuu kugu qarinhaya wey. Dhibba ma lehe. Marka takhyiirku wuxuu noqdaa saddex qaybood mid buu noqdaa takhyiirku saddex: ima biziyaadati xarfin aw xarakatin aw huma, wa ima binaqsi xarfin aw xarakatin aw huma. Dhowr iyo toban nooc baa laga keenaa takhyiirku. Wuxuu noqon karaa in xarako lagu kordhiyo mushtaqa, in wax laga gooyo asaga, in xaraf lagu kordhiyo ama xaraka lagu kordhiyo, in labadaba la gooyo, iyo in laysku daro oo naqsi iyo naqsu min jihatin wa ziyaadatu min jiha ay timaado. Idan takhyiirku waa saddexdaas suuro, waxaana ka saddexda asal wey, laakiin suwar badan baa ka baxa: ziyaadatu xarfin aw xaraka, naqsu xarfin aw xaraka, aw huma in laiskugu kaa daro nuqsaan xaraf ama nuqsaan xarako, ziyaado xaraf ama ziyaado xarako uu shay iskugu yimaado. Ayib, intaasuu ku soo urursadaa. Wuxuu u gudbay masale kale oo la yidhaahdo garana ishtiqaaqi waa kaa fahna wadaadow, waan fahanno. Waa maxay? Waa in la helo mushtaq, mushtaqu minhu, labada shayna ay xuruufta iska waafaqaan, aana macana uu ka dhaxeeya garanay, takhyiirna la helo walow taqdiiran. Ayib, laakiin xaggee wax laga soo ishtiqaaqdaa? Ishtiqaaqu ma galaa majaaska iyo xaqiiqa u gudbo? Masale ayadna laga hadlo weeye. Walaa farqa, kala qaad ma laha, fi lishtiqaaq, dhambalashadii, bayna an yakuuna min xaqiiqatin mushtaqu, meesha laga keenay ee mushtaqu minhugiisa ah inay xaqiiqo tahay shardi ma aha, inuu majaaz yahay meeshaa doonto wey. Majaaz wuxuu noqonayaa mushtaqu minhu, xaqiiqa waxay noqonaysaa mushtaqu minhu, furuuc kalaa ka bixiyo asmaa alfaacili walmafaacili ila aakhirihi. Kalishtiqaaqi min alamri, sidii amri oo wax laga ishtiqaaqay. Amri waxaan leenahay ficil, waxaan ka keenaynaa ficil maadi, amara ya'muru baan leenahay. Waxaan ka keenaynaa ism faacilo, aamir baan leenahay. Ism mafcuul baan ka keenay, waxaan leenahay ma'muur baan leenahay. Xukumkii baan laftigiisa waxaan leenahay ma'muuru bihi. Xisaabaa ka baxaay. Bimacna alqowl almakhsuus. Amarka hadda waa maxay? Waa amarka laba dhowr nooc noqdo, shan macnuu noqdaa fi luga. Ayib, laakiin mar amaaruu noqdaa, marna wuxuu noqdaa shay lala yaabo oo kale, laqad ji'ta shay-an imran. Ayib, marna wuxuu noqdaa haddee xaalad iyo sha'n iyo sifo. Waxaad dhihi amru fulaan waa maxay? Waa alcadiim, ay sha'nu baad u jeedaa. Ayib, amru fulaan mustaqiim baad dhihi, waa nin cadli ah oo xaafid oo sifaad ka warramaysa. Mar sifa lagu idlaaqi, mar shani baa lagu idlaaqi. Kaa asagu waxaa lagu jamciyaa umuur. Midka amarka noocaas umuur baa lagu jamciyaa. Kan lagaga hadlo cilmu usuulka hadda aan haynana waxaa lagu jamciyaa awaamir. Way kala duwan yihiin. Marka sheekhu wuxuu rabaa hadda inuu yahay midna waa majaaz, midna waa xaqiiqu rabaa, laakiin kutub luga labadu waa xaqiiqay leeyihiin, laakiin sidiisa iskaga socon. Kalishtiqaaqi min alamri oo bimacna alqowl almakhsuus, amarkii ahaa qowlka maxsuus ifcal ahaa ayaa waxaa laga ishtiqaaqanay, laga keenayaa Mushtaqaad baa laga saaraya. Aw majaazan. Ayib, farqi mala an yakuuna xaqiiqatan wa an yakuuna majaazan. Mushtaqu minhu ama xaqiiqa ha noqdo ama majaaz ha noqdo. Majaaz muxuu ku mithaaliyey? Kalishtiqaaqi minhu, ay min alamri, minhu min alamri. Amriga wax laga dhambalinhayaa bimacna alficli aw alsha'ni aw asifa, oo kii umuur lagu jamcinhayay ah. Midkan umuurta ah wuxuu leeyahay waa majaaz, xaqiiqaduna waa midka amarka ah. Asna waxaad ka keenaysaa weeye, maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa tusaale gaaban. Hadda soomeenna soo dhin xalay asalaa luqatan waa adducaa, sharcanna waxayna waa aqwaal iyo afcaal makhsuusa aynu isku ogeyn. Waad ifahanteen baan u maray. Markay sidaa tahay, haddaan matala asalaa oo xaqiiqada sharcigayd ah, xaggana majaaz luqa way noqonaysa. Ayib, ila luqadii laga soo tegay. Markaan wax ka dhambalanayna asalaa, aan ka keenayna musalli iyo yusalli iyo salla, aan ka sii daynayno, ma waxaan ka dhambalanaynaa min adducaa oo xaqiiqadii hore luqada ahayd, mise majaaskii dambe ee ahaa asalaatu waa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun ila aakhiri baan ka dhambalanaya? Waxa la sugay waa intaa. Mushtaqaadkan dambe ma asalkii bay ku aroorin yaan la aadnaa, mise majaaskii sokee ayaa mushtaq minhu noqonaya? Khulaasadu waa intaa. Ayib, ee lama diidino inaad asala ka keeni karto yusalli wasalla, muxuu ahaa musallin, wax o dhan waan ka keeni, laakiin waxaa la isku hayaa halkee ah masdaru ishtiqaaq. Ma xaqiiqadii hore adducaa ahayd oo lagu sameeyey tajawuz iyo waasicin iyo tawasuc, mise majaaskii u dambeeyey baa laga fiistoo hayaa? Waa intaan waxa la isku hayo aynu ka socon. Waqad yakuunu, waxaa laga yaabaa alishtiqaaqu inuu noqdo mutaridan kama mahalna, waqad laa yatarid kalqaaruura. Macnahan xalaynu soo marray majaaska markaynu maraynay, asagna adna wuu soo celiyey, dhibba ma laha. Waqad yakuunu alishtiqaaqu, ishtiqaaqu waxaa laga yaabaa inuu noqdo mutaridan, mid toosa oo qaacido noqda, intii asal lagu siiyo meel walba adugu aad geliso. Matalan haddaan ku dhaho aslu sallaa waxaa laga keenay min adducaa'i, idan sallaa marba haddaad ii sheegtay in halkaa ka timid, asmaa ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo shifaadka mushabbih wuxuu dhan anaa ka sii dayn. Miisaan sarfaad i siisay, kadibna waa maxay? Tasaariifta anaa ka sii dayn, waa mutarida, meel walbaan ka sii daynaya. Marka waa mutarid. Haddii meeshii ishtiqaaq ku yimid keliya aad ku gaabsatana, waxaa la waa hayr mutarid. Xalaynu soo marray. Matalan haddaan matalan idhaahdo nin dheerba waxaan idhi nakhla. Nakhla waa geedkaa timaarta bixiya dheer ee suuqan ee baarka ah. Hada iyo luga majaazan ninka dheer ee lamalowshaha ah cinda alcarab waxaa lagu itlaaqaa nakhla. Idan isticmaal ismi الnakhla lirajuli الطawiil waa majaaz, xaqiiqatun waa maxay? Waa ashajara almacruufa. Haddaad wax walboo dheer, wax walboo dheer, waran dheer baad aragtay, antena dheer baad aragtay, guri cir kale la aaday baad aragtay, xadhig carakawa aad aragtay, wax walboo dheer haddaad nakhla ku tiraahdo waa majaaz mutarid ah. Haddaad laakiin meesha uu ku yimid keliya ku gaabsato oo ah fi rajuli tawiil, waa maxay? Waa majaaz hayru mutarid. Xalayna wayna soo marray ila tahay. Macnuhu hadda ujeeda sheekhu waa kii xalay aad soo marteen, wax kale ma aha. Ayib, itiraadku waa sida. Waqad yakuunu ishtiqaaqu mutaridan kamaa mahalnaa, oo haddaanu soo marayna. Hadde waa maxay ishtiqaaqii asqarka uu sheekhu ka soo hadlay weeye, in markii ficil aad hesho ama masdar aad wax walba ka sii dayso, inaad amarkii aad ka sii dayso, majaaskiisa xaqiiqiisiba aad tasaarif ka keento. Waqad laa yataridu, inuusan kuu toosin baa laga yaabaayoo meel walba aadan gelin karin ood ku gaabsato meeshii la maqlay carab inaad u isticmaashay keliya. Wadalika kalqaaruurati. Alqaaruura dhaladan iyo qarshadan aad aragteen baa qaaruura la yidhahdaa. Asalkiisa waa maxay dheheen wadaaduhu laqawiyiintu? Waa alqaru fi shay, min alqari fi shay, shayga gudihiisa lagu sugnaan karo ee biyaha iyo dareeraha ceshan kara, dhiilka iyo haamaha iyo koobabka iyo caagadaha iyo wax walboo dureera ah ama alaab shayga lagu shuban karaa la yidhahdaa qaaruura fi luqati alcarab asalkiisa. Yaa la yidhahdaa muxuu ahaay alqaru? Alqaru asalkiisa waa min alqari fi shay. Idan haddaan shay walboo godan oo wax lagu shubi kara aan qaaruuro dhahno, waa ishtiqaaq mutarid ah.
Haddii laakiin qaaruura aan u isticmaalo dhalooyinka keliya, waa maxay? Waa ishtiqaaq hayru mutarid ah, asagoo asalkii masdarka uu yahay alladii yuqaru fiihi ama maa yaquru fiihi shayun yuu asal ah, laakiin ishtiqaaqa keliya laga dhambalay qaaruuray noqoto, ismi kalamaba haynaba. Waa kan waxaan leenahay waa cila qaasira fii maxalliha, cila mutacadiya iyo qaasir maqli jirteen, waa ishtiqaaq qaasir ah fii maxallihi. Idan alqaaruura waxay isku keensatay kownuha ay tahay zujaajo iyo kownuhaa uu taqaru fiiha alashyaa, ashyaadu ay ku sugnaanayso, macnihii asalkana way wadataa. Idan maxalkeedana waa la ictibaariyey. Waxay la mid tahay markaad baabul qiyaas joogtaan, waxaad odhanaysaan gaabinta salaada la gaabinaya iyo muxuu aha soonka la furhay iyo cilatuhu waa, waxaad dhahaysaan waa almashaqa, cilatuhu waa almashaqa, laakiin waa madbuutun bikhilaafi asafar, bikhilaafi asafar, waa mashaqo ay ku duuban tahay safar. Ayib, ama waa safar ku duuban mashaqo. Idan hadda qaaru waxaan u isticmaalaynaa dhalada wax lagu shuban karo, wax ku sugnaan karo. Qariga ay dhala ku duuban tahay unbaa qaaro la odhan karaa, ee wax walba wax lagu shubto ama godan ma noqonayo. Marka waxaa la ictibaariyey maxaliyadina waa la ictibaariyey, asalkii qaraarkina waa la ictibaariyey. Marka waa ishtiqaaq qaasira fi maxallihi. Muhiimadda inaad fahantaan baan ujeeda suurada iskaga socon. Masale kaloo muhiima u gudbay oo aad iyo aad usuulka iyo cilmulkalaamka iyo caqaa'idka ku dhib badan, laakiin fahamkeedu uu ku anfici. Hadda ka horna marar badan baan munaasabaad kaga hadlaan u malaynaya. Saddex masalo hadda isfangeliya faqrada. Waman qaama bihi wasfun yushtaqu lahu min dalika alwasfi ismun in kana da smin bikhilaafi anwaaci alrawaa'ixi, waman lam yaqum bihi wasfun laa yajuuzu an yushtaqa lahu minhu ismun, laakiin ida kana mutasifan bihi wazaala yajuuzu an yusama bihi majaaza biictibaari ma kana laa xaqiiqa. Wuxuu sheekhu u gudbay masaa'il saddex ah oo dalaalat alfaad marka la marahayo ee lagaga hadlo usuulintu ay kaga hadlaan, marka la marayo cilmulkalaamna, marka sifatulkalaam iyo sifaatka daatiga ilahay la maraya laga hadlaa, khaasatan cilmiga iyo kalaamkii marka la marayo. Marka tii horaan ku horrayne, wuxuu ka hadlayaa ruuxii tilmaan iyo wasfi iyo macna laga helo. Macnaha asaga ah hadduu magaca leeyahay, macnaha asaga wasfiga asaga hadduu magaca leeyahay, ruuxa uu wasfiga ku qumay magac baa looga dhambalahaya. Waa tii saaxib maraaqi Sacuud odhan jiray: cinda faqdi alwasfi laa yushtaqu wa acwaza almuctasiliya alxaqu. Haddii wasfigii la waayo, man qaama bihi alkalaam, hadda anigu waa daruuryamahaya, waxay leeyihiin waa wadaadku waa mutakalim ama waa muxaadir ama cashir buu wadaa. Sifatulkalaam baa laga helay, kalaamkuna waa macne iyo wasfi ismi yeesha. Mar hadduu ismi yeesho waxaan leenahay waa mutakalim. Salaad cishaad tukanaysa markaad gasho maxaa lagu dhihi? Musallim. Magacaas ismigaa faacil baa lagugu dhejin. Limaada? Waxaa lagaa helay macnihii ahaa asalaa. Kufri baad ku dhacday, waxaan leeyahay hebel waa kaafir, lianna waxaa laga helay macnihii kufriga ahaa. Shirki baad ku dhacday, waxaa lagu dhihi waa mushrik, lianna waxaa laga helay macnihii shirkiga ahaa. Ilaahay waxaa laga helay sifatu alcilmi, fahuwa caalimun wa caliimun. Raxmaa laga helay, raxiimun wey waraxmaan. Yacni mar haddii macnihii la helo ama wasfigii la helo, alwasfu huna cinda alusuuliyiin huwa almasdar, almasdar fi naxwi huwa alwasfu walmacnaa fi alusuul. Asmaa almacaani waxaad u taqaaneen, inaga da asmaa alajnaas lagama hadlayo, asmaa almacaani waxaad u taqaaneen fi baabi naxwi huna waxaa loo yaqaanaa awsaaf iyo macaani fi baabi alusuul. Dhibba ma laha. Haddii wasfiga iyo macnaha lagaa helo, waxaan ka dhambalaynaa magaciisi. Waa haddii wasfiga magac uu ka yimaado, awsaafaan magac ka imaanin baa jira. Tiibu inoo bilaab u horreysay. Wuxuu uhi waman qaama bihi wasfun, ruuxii macna laga helay, yushtaqu lahu waxaa looga dhambali min dalika alwasfi macnaha asaga ismun magac baa lagaa sino, ism faacila ama ism mafcuula wixii ka yimaada meeshaasba. In kaana hadduu yahay wasfigaasi dasmin mid magac leh, waa qaacidada u horreysay. Bikhilaafi anwaaci arawaa'ixi, kasa duwan udgoonnaha iyo urarka iyo waxyaabaha sanka lagu qaado, wakadalika alaalaam.
Kadalika alaalaam. Haddii hadda adoo socda lagaa ursado barfuun, lagu dhihi maayo asagaa barfuuna. Maxaa lagu dhihi? Waxbaa kaasoo carfan baa lagu dhihi. Ayib, haddii aad xanuun dareemayso, xanuunkii magac lagaaga bixin maayo. Hel waa xanuunsan yihin baa lagu dhihi. Huwa rajulun sarataaniyo lagu dhihi maayo. Kansar bahaya lagu dhihi mooyeen, isagaa kansar ma lagu dhihi karaa? Aalaamta iyo rawaa'ixda iyo waxyaabahaas urka ah ruuxay ku qumeen magac loogama bixiyo. Maxaa yeelay lima wasfigaasaan magac ka imaaninba, ism faacili magac kama yimaado. Macnaha bikhilaafi alrawaa'ixi walaalaam saasuu u jeedaa. Laakiin asmaa'u almacaani waxay taa ku imaatay ismu macnaa ma aha. Aalaamta iyo rawaa'ixdu ismu macnaa mee, waa asmaa'u jinsin, waa asmaa jaamida ah. Taas asmaa jinsi bay u dhowdahay xataa ishtiqaaq hadduu galo saas weeye. Kan laakiin waa asmaa'u macaani, awsaaf weeye uu ka imanayo, macaani badan ay ka imanayso. Taa aan iskaga tagno, iska ogaada. Waxaad kaga badbaadi ruuxii kufri ku dhacay kaafir lama dhihi karo, kii shir ku dhacay mushrik lama dhihi karo, kii bidca ku quntay lama dhihi karo mubtadic. Waa khilaafu lugati washarci. Iska ogaada inuu shaaricu inoo diidaba mooyeen, ruuxuu wasfi ku qumay wasfigaa isman logama dilaacin karo inuu sharcigu yidhahdaba mooyeen. Qaacidan waa qaacida ijmaaciya. Muctasilana caqiidatan bay u khilaafeene, luqahaan way ogol yihiin. Ayagu markay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caaliman bidaatihi, ma qabaan, waa lagu xadgudbaa, waan lagu iftiroodaa Muctasila fi hada albaab. Birmaawina wuu baraarujiyey kitaabkiisa sharxa Alfiya markuu masaladan marayey wuu baraarujiyey. Wuxuu waxaan asxaabuna ka soo gooray Muctasila inay dhaheen Ilaahay waa caalimun bilaa cilmin, qaadirun bilaa qudratin, mutakalimun bilaa kalaamin, basiirun bilaa basarin, xayun bilaa xayaatin. Wuxuu yihi hawshaas waa dulan. Kutubtooda waxaa ku qoran buu yihi, hadda goorna Qaraafi baa baraarujiyey, waxaa ku qoran buu yidhi inay Ilahay waa caalimun bidaatihi, basiirun bidaatihi, qaadirun bidaatihi, biqudratii bay kaa diidan yihiin. Waxay diidan yihiin Ilaahay iyo qudro inay kala qaadaan. Waxay dhaheen meesha shirki baa ka soo boodi, tacadud alqudamaa, aalihaha ka soo qaadir iyo wasfi qudro alaab waa in Allaha thaalith thalaatha soo booday leeyihiin. Waa edab daro, edab darro wey. Ma mawsuuf iyo sifaa la kala qaadaa? Awsaaf baa laga hadlaya. Daatada waa daata waaxidoo shariifo ah, laakiin tilmaamaheed hadday hooyada Xasanku tiraado oo ay haddana aabbaha Jamaalku yidhaahdo, xertuna magac kale fooda kuu geliyaano, islaantaad gursatay intay kaa hesho magaca kugu dhejiso, 10 magacla aad noqoto, imise nin baa tahay? Hal nin un baa tahay, laakiin magacyo baa lagu badiyey. Yacni waa iska waxooda falsafo aan macno lahayn wey. Ya
Qudra inay wuxuu sheegay loo tiiriyey kala isku mid
ma isku mid maaha, Sheekh Mutaar. Insaafku ma xumee, waa isku mid maaha. Ruuxu wuxuu Ilahay inuu qaadir yo aaminsan yahay, laakiin
wasfiga qudra sooma diidin.
Ma diidin.
Tacadud aalihati ka imaanaysaa.
Asagu wuxuu kuu diiday inaad kala qaaddo, aduu kugu eedanaya tacadul aaliha, aduu kugu eedanaya.
Isaga wuxuu leeyahay tacadud aaliha dhacaysa, wasfiga qudra diiday soo.
Tacadul qudama baa dhacaysu ku leeyahay. Haddaad tirahda Ilaahay waa qaadirun biqudratin, qaadir oo daata ah iyo qudro madax bannaanoo oo gooni u taagan, laba qadiim baa meesha ka soo baxay. Walaa yakuunu alqadiimu ilaa waaxidan buu ku leeyahay.
Inta loo tiiriyay intaas.
Maya, looma tirin intaas. Waxaa loo tiiriyey inay yidhahdeen Ilaahay waa qaadir isagoon qudro lahayn, leanna waa khata luqawi kaas. Waxay leeyihin waa qaadirun bidaatihi.
Isla inta.
Maya, isla inti maaha, isla dhib ma laha, waa iska baxti kalaami, iska inti maaha. Markaad tirahda waa qaadirun biqudra, waxuu dareensanaya oo dhadhansanayaa qudra munfasila can illaah, oo sifo Ilaahay marna uu qaadan kara ah, marna uu ka waayi kara ah. Laakiin usuul caqaa'id baa keentay inay laazima tahay. Laakiin markaan ka luqa aan suuraysano, waa qaadirun biqudra, waa macno aad waayi karto ama aad yeelan karto. Taasuba ka cararaya oo shirkiba ku ursaday iyo gaalnimo. Muxuuna ku yidhi? Waa qaadirun, nacam, biqudratin daatiya, qaadirun bidaatihi, caalimun bidaatihi, samiicun bidaatihi, basiirun bidaatihi. Laakiin aduu markaad tidhahdo waa qaadirun bi aad soo istaagto biqudra, waxaa aad ka imanaysaa weeye in qaadirnimada Rabbi ay ka timid sifadan gooni u taagan, sifaduna ay tahay mushtaqa minha, magacuu Rabbi qaatana uu yahay mushtaqun min sifatin qadiima iyo daata qadiima.
Macnahaasuu fiirinhaya asagoo ha fashilmay ma fashilmay, laakiin waxaa weeye ninku wuxuu yidhi u tiirun keliya, intaasaa loo jeedaa. Ayagu marka muctasilo ma diidano nin walba wasfi ku qumay in looga dhambalo magac, laakiin markay baabul sifaat illaahi joogaan waxay leeyihiin usuul caqaa'id baa diidaysa, waladila alqaatica diidaysa in la yidhaahdo ilaahay sifaatka ku qumay ha looga dhambalo asmaa, yani maanica kaley sheegteen. Ashaaciro samaysan dhihi intaasu sifaat la awil, maxaa yeelay adaliil caqli alqaatic baa keenaya in la kala tuura hawshaan. Iyagu waxay ku dhaheen adaliil qaatic baa keenay in la yidhaahdo ilahay waa qaadirun bidaatihi oon qudro la sheegin kale. Marka macnahooda iga daaye, muhiimaddu baxdiga kalaamiga halkaasuu ka yimaadaa halkan. Laakiin luqa ahaan ninkii wasfi ku qumay in magac looga dhambalo hadduu wasfigaa magaca leeyahay waa masalatu ijmac. Qaraafi baa ijmaca soo guuriyey, waxaa soo guuriyay Abu Isxaaq Ashiraazi, waxaa guurinaya Birmaawi laftirkiisa ayaa guurinaya. Wuxuu leeyahay khilaafku waa fi mas'ala mucayana, mabxad caqadi ana keenay weli, ama luqa khilaaf kama jiro. Suuradii kale u gudbay sheekhu wuxuu uhi waman lam yaqum bihi wasfun, ninkaan wasfi ku qumin, ninkaan laga helin macnihi, laa yajuusu ma bannaano an yushtaqa lahu minhu ismun. Ninkaan tilmaan laga helin, nimaan tukanayna waa musalli ma dhihi kartid, nimaan somayna waa saa'im ma dhihi kartid, nimaan jiifin wuu jiifa, hadda waa khalad. Hurdaha lagaa helo markaad gelisood khuuriso waxaan ku leeyahay naa'im, magaca naa'imta bidco weeye ma dhihi kartid. Xageed ka keenta? Waxaan leenahay waxaa laga helay liwujuudi الnawmi fiihi. Ayib, marka waa masale cad weeye. Shekh Islam Ibn Taymiya hawshaas ijmac ahaan wuu soo guuriyaa, Itifaaq الnaas kitaabkiisa Sharx Caqiida Asfahaniya uu ku soo guuriya. Laakiin idaa kaana muttasifan bihi wazaala, waa masale saddexaad. La garay ninka tilmaantii laga helay, tilmaanta magac baa looga dhambali haddii masderka magac ka dhambalmi karno. Haddii aan masderkii tilmaantii lagaa helinna magac lagaaga dhambali maayo. Masale saddexaad oo ah hadda ka hor baa tilmaantan ku tilmaanayd, kadibna waad ka xuubsiibatay, ma lagaa daba keeni karaa magacii asaga ahaa tilmaantiisana aad ka tagtay? Bictibaari maa kaan xalaynu soo marayn tii wey. Laakiin idaa kaana mutasifan bihi, markuu ku tilmaanaa wasfigaas, wazaala wasfigiina meesha uu ka baxo, yajuusu waxaa bannaan an yusamaa bihi, wasfigaa magaciisi in lagugu magacaabo majaazan, tilaabo dheeraysi iyo balballaadhsi, biictibaari maa kaan, iyadoo la eegahayo horaan waxaad ahayd, laa xaqiiqatan. Hadda xaqiiqa ma aha, kuma sifaysnide. Xalayna waxaynu soo marray tan waxaa loo shardiyaa cinda bacdi ahlicilm waa inaadan markaa ku tilmaanayn wasfi lid ku ah kii hore. Kaafir baad, kufri baad ku tilmaanayd, kufrigu waad ka soo tagtay, waad islaantay. Hadda ma ku dhihi karaa kaafir? Magaca kaafirna ma ku siin karaa biictibaari annaka kunta muttasifan bihi fii yowmin min alayaam? Lianna suuragal, liannaka alaan waxaad ku tilmaaman tahay wasfulkuri wax didkiisa oo ah islaamnimo iyo iimaan ah. In khilaaf ku jirana waynu soo marray. Waana la kala qaada asmaada diiniga, asmaada caadiga ah. Ninkii 20 sano ka hor wax dilay hadda waxaa la dhihi qaatil. 30 sano ka hor kii waxaday waxaa la dhihi saariq. Shalay kii gaal ahaa maanta ma dhihi karta kaafir. Farqi baa u dhexeeya asmaada, iska ogaada, khatar weeye. Asmaada diiniga ah iyo sharciga iyo asmaada lugawiga farqi baa u dhexeeya. 20 sano ka hor kii waxaday waxaa la dhihi saariq, waa ka tuugi warniyo, waa sidee soo adiga waano digsiga qaatay. Laakiin ninka shalay soo islaamay ma dhihi karti kaafir, inaa lahu ku leeyahay. Yani sharcigaa diiday ninkan in lagu idlaaqo ismu alkufri bacda ma taaba, fain taaba waaqamu salaa waatawu zakaa faikhwaanukum fi ddiin, ayib, fakhalluu sabiilahum, lama ogolo. Way kala tagaan asmada mararka qaarkood. Sheekhu wuxuu yihi masale kale aan iskaga tagnee.
Noqon mayso.
Ya.
Kii wax hore u ahaa oo tooba keenay masalada yaraas uu noqon mayno. Magacii laga dabo.
Hadda wuu toobad keenaad tiri, la soco, wuu toobad keenaad tidhi. Toobadkeenku ismu saariq inuu ridahayo waa in daliil loo helo. Lama hayo, lama hayo. Toobadaadu magaci kaa ridi mayso.
Jahanamiyiin markay naartii jannadii galeen baa jahanamiyiin lagu magacaabaya.
Taa waa bictibaari maa kaanu, bictibaari maa kaanu. Ya, taas waxaa la annisba waxay ku sugnaatay idaafadu adnaa mulaabasa, taa macno ma laha, dhib ma laha. Hadda waxaa weeye, laakiin waxaynu ka hadlayno maxaad ugu idlaaqday? Ma majaazan baad ugu idlaaqi Mise xaqiiqatan? Wadaadku majaaza wuu ku ogolaaday, waxaa laga niqaashanaya xaqiiqatan wey. Faariqa, qaatilka iyo saariqa iyo kulli, ama ha ka toobadkeena ama ka toobadkeenin, warka waa la odhan karaa tuug. Ayib, waxaad ka toobad keentay xuquuqdii aad dadka muxuu ahaayey ee u geysatay iyo dembigii, wasfigii kuu qumay weli waa taagan yahay, anoo eegahaya biictibaari maa kunta majaazan. Masale kale u gudba, masaadirta u taqaanaa asayaala, masaadir asayaala dhihi jirteen. Afcaashu ama masaadirta midna waa shay intuu mar dhaco go saaba ku go'a, midna waa shay iska daba yimaada si tadriijiya, si tadriijiya. Ama fi naxwi alkalaam, kalaamkii wixii la midka ah, fatasmiyatuhu almutakalima lagu magacaabo xaqiiqatan weeye, xaqiiqatan loogu magacaabo cafwan, inamaa huwa cinda aakhirihi wa bacdahu, bacda alaakhirina majaazun. Masaadirta asayaala loo yaqaano ee si tartiiba u bilaabatay hal mar aan dafcatan waaxida, dufcatan waaxida loolama iman karo, laakiin waa isdaba dhici, waa isdaba dhici. Goormaad mutakalim tahay? Inta aad hadlaysaad mutakalim tahay. Waxaana mutakalim lagu odhan karaa ereyga u dambeeya markaad ka dhaqaaqdo, wixii ka horreeya baad mutakalim tahay, wixii ka dambe xaqiiqatan aad mutakalim tahay. Amaa bacdama aad muxaadarayso dhaqaaqday, ma tihid mutakalim, ma tihid xaqiiqatan, leannu masdarka sayaalka ama macnaha sayaalka xilliguu socdo ee uu shubmahayo umbaad baad ku tilmaaman tahay. Mar hadduu go'o in lagugu tilmaamo xaqiiqatan ma dhaci kartee majaazan. Ayib, ama afcaasha kale aan sayaalada ahayn adoo ka soo tegay yaa lagula daba taagnaan saariq, kaafir, qaatil, mooryaan, qaaticu ariiq. War shalay baan anugu wax boobay, maanta manaa wax boobahaya. Halkii mar uu dhacayn buu kugu dhagaaya ka asagu. Midna waa maxay? Markuu shubmahaye uu socdo unbaa lagugu tilmaami kara, hadduu go'ana lagugu tilmaami maayo. Aynu ka socon. Taqsiimun aakhar, intan yartaasoo ma dhammayn karo, iska dhib yar tahay ya, bal taqsiimun aakharan istaago, wallahu aclam.